Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magacaabay guddiga nabadgelyada ee maamulkaasi. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Baydhabo nooga soo warama, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Guddigan uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kana kooban 19 xubnood. Kulankii ugu horreeyey maanta waxay ku yeesheen magaalada Baydhabo, iyagoona kaga arrinsanayey xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sidoo kale guddigan ay ku soo saareen qodobo lagu horumarinayo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ahna wasiirka maaliyadda Sheekh Xasan Lugbuur ayaa ugu horeyntii ka hor akhriyay saxaafadda qodobada ay ka soo saareen kulankii maanta ay yeesheen.
Madaxweynaha wali hasaare go'aamo cadcad oo ah ini USA dakareetaha ka magacaaway gud 19 xubnaad, hadal maka jaro leeri 19 xubnaad ee USA hasaari, 19 kasi xubnaad oo liinka magadari guddiga dib u eegidda shuruucda laka hogaamiye fadii dalkan iyo laka furu fadii wadooyinka hirin magaalada dhatiya waa dhabo ku jara, isbaarooyin badan a yaala, dad badan oo may la rahay ujeedo badan ee waa ka shaqaysado haaya, taas oo dhali may la rahay in umuti laka qarxiyo, dalkii laka baabayo, dhibaato badan markii dhiidi dadkaas wali lahan saaray guddigaas ee madaxweynaha han magacaaway ini dalkanku howlgalaan intiiba may la rahay Koonfur Galbeed dhatiya ka jartu may la rahay ini ku howlgalaan degmooyinshe.
Nasiib wanaag xataa ilaa sharci yaqaanadii ayaan la kaashanay oo muxuu ahaa ii sheeg qodob qodob aan u tusnay, wixii aan la soco karin laga reebay. Sharciga aan meesha hadda ku akrinayna waa sharciga waafaqsan diinta Islaamka, wax ka baxsan ma jiro. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaa, haddee de guddoomiyihii aba sheegay, ninkii oo maanta nin dila waa la dilayaa haddii Alla idmo. Ninkii wax kufsada diinta sida ay qabto ayaa loogu dhaqmayaa, ayaa lagu fulinayaa shareecadu siday qabto Alla idmo. Ninkii wax kufsada diinta sida ay qabto ayaa loogu dhaqmayaa, ayaa lagu fulinayaa shareecadu siday qabto. Ninkii wax dhaca asigana qodobkiisa halkaas ku qoray.
Guddigan uu magacaabay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Baydhabo dhowaan ay ka dhaceen qaraxyo isdaba joog ah. Sidoo kale duleedka magaalada Baydhabona miino lagu aasay dhulka waxyeelo ay kasoo gaartay ciidamada militariga qaybtooda 60aad. Waxaana guddigan laga sugayaa inay waxqabad muuqda dhanka ammaanka ay ka qabtaan deegaanada oo ku arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga yaraati SBC, Baydhabo.